Soo hadlay wakiilka, wakaalad buu wuxuu dhiibay gabadha, wakiilkeedana anuu iisoo wakiishay. Marka meherkaan gudagalaynaa insha Allahu tacaala.
Haddana meherka ayaan guda gelaynaa. Cajaa'ib, cajaa'ib! Nin adduun ku noolow, maxaa aragti kuu laaban? Waxaan idinka codsanaa muuqaalkan ila dhammaystirta. Midda kale, waxaan kaloo idinka codsanaa muuqaalkan, waxaan rajeynaa inuu sheeqan gaari doono. Sheeqan ha loo share garay muuqaalkan. Maxaa yeelay meherkan meher diinta waafaqsan maaha, meher sunnadii nebiga waafaqsan maaha. Sidoo kale u share gareeya gabadha iyo ehelkeedii aabbaheed. Sidoo kale u share gareeya ninka loo meherinayo, u share gareeya. Intaas idinka codsanaa. Siduu hadda sheekha sheegay, muuqaalka hadda aad maqlaysid, gabadha aabbeeda soo wakiishay, walaayaduu kusoo wareejiyey. Sidoo kale ninkaas meesha fadhiyo oo fanaanada madow ma aha ninka gabadha loo nikaaxinayo ama loo guurinayo, ma aha. Ninkii loo guurinaya goobta ma joogo. Ninkan sheekh uu gacanta ku dhagan yahay waa la soo wakiishay. Ninkii gabadha in loo guuriye la rabay ayaa soo wakiishay. Intaa waa isla fahmnaa filaa. Bal Ilaahay uu ku dhaariyey, muuqaalkan meherkiyaa bilaabanaya, wax kale iska daynay, bal ila dhegeysta. Subxaan Allah, waxaan maqli jiray man dakhala fannan bigayri fannihi ataa bilcajaa'ib. Sideedaba qofka wuxuusan fanni ama cilmi ama xirfad u lahayn markuu guda galahay cajaa'ib uu la imaanaa mugta cajaa'ib. Annaga Soomaali markaan nahayna waxa weeye nin kastoo qamiis qabo inoo macalin waa inoo sheekh. Axkaamta meherka wax sahlan maaha. Bal sheekhan su wax u gelayo bal dhegeysta.
بسم الله الرحمن الرحيم. أزوجك على ما أمر الله به من إمساك بمعروف أو تسريح بإحسان. Gabadha lagu
من إمساك بمعروف أو تصريح بإحسان. Ku celi sheekhu, maxaa tiri? Haye, uzawijuka ah balaa ka dhacday, balaa ka dhacday. Sheekh wuxuu taagan yahay uzawijuka, waxaan kuu guurinaa yuu leeyahay ninkaa meesha fadhiyo. Uzawijuka, waxaan kuu guurinaya oo kuu nikaaxinayaa yuu taagan yahay. Marka gabadhii yaa la siiyey? Xariifkan fanaanada madow meesha fadhiyo yaaba gabadhii loo guurinaaba. Ninkaana wakiil buu ahaa. Waxaa la rabay inuu dhaho zawajtu muwakilaka, waxaan ma garanaysaa u guurinayaa ninkii adiga ku soo wakiishay. Saasaa la rabay inuu dhaho, waxaan u guurinayaa gabadhan ninkii adiga ku soo wakiishay oo ah nin meesha aan joogin. Ninkan in laga soo qaadan rabaa qolof meesha fadhiyo. Ninkii ku soo wakiishay yaan u guurinayaa, yaan u nikaaxinayaa. Meeshii la rabay wuxuu taagaya sheekha uzawijuka, kaafkan uzawijuka uu leeyahay, ninkaanuu gabadha u guurinaya. Marka waxaan kuu guurinayaa uu leeyahay. Baqnay meeshaasi waa lagu baay. Nikaaxan already waxa weeye waa nikaax baatil ah. Wuxuuna ku noqonaa ninkan gabadha looma guurin kara hadda meesha joogo, lianna wuxuu baatil ku noqonayaa weligii gabadha dhalay wuxuu sheeqa walaayadda ugu wareejiyey ama walaayadda ma garanaysa u wakiishay. Sababteeda waxay ahayd ninkaa maqan ee gabadha isfahmeen iyo shuhadada maqnaati ka yihiin in gabadha loo guuriyo. Sheekhiina yuu gabadha siiyey, uu guuriyey. Ninkii ma garanaysaa ninkii in loo guurin rabo uu soo wakiishay yuu u guurinaya. Marka meeshaas baasha ka kacay noqotay. Marka waayahay, bal muuqaalka aan isla sii daawan, aan sii soconno. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah! War meesha waxbaa ka dhacay. War sheekho see wax yeeshe?
Gabadha lagu magacaabo Amaal Shariif Aadan oo iisoo wakiishay walaalkeeda, meherkeeduna uu yahay 200 oo garaam dahab ah oo baxrayni ah, 21 ah.
Maasha Allah.
Aqabilta nikaaxaha?
Iga qabo dhulka, iga dhig mobile. Haddana sheekh wuxuu taagan yahay aqabilta, ta'daas ma garanaysa? Aqabilta, damiirka mustatirka meesha ku jira waxaa waye ay anta. Aqabilta, ma aqbashay adiga, ma aqbashay? Already gabadhii waxaaba la siiyeyba xariifkan fanaanada qabo. Qabilta uu sheekhi taagay, ma aqbashay in gabadhaas aan kuu guuriyey?
War waa idin baryaa, muuqaalka meherka lagu noqdo. Labadaa qofood iyo isku faagan, labadaa qofood still ajnabi kala yihiin, meher dhacay ma jiro meeshaan. Sheekha waxa weeye odaygii soo wakiishana wuu khiyaanay, haba ku khiyaano jahli wax iska dhacay. Ninkaanna meesha fadhiya xariifkaanna in gabadhaas loo guuriyo ma rabaa. Qabilta ma aqbashay? Marka qabiltu uu leeyahay, waxaa la rabaa inuu dhaho aqabilta lahu. Sida saxda waxaa weeye aqabilta lahu, ma u aqbashay, bimacnaa ninkii ku soo wakiishay inaa gabadhan u guuriyo. Aqabilta lahu aa la raba inuu dhaho. Ninkan waxaa la rabaa fanaanda mado asi inuu dhaho qabiltu lahu, waan u aqbalay yaa la raba inuu dhaho. Meesha maxaa ka socda marka? Meesha xariifkan fanaanda madow oo saaxiibkii soo wakiishay asagiiyaaba gabadhii dhakab lagu siiyeyba. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Waayahay sheeqow, xoogaa waxaan ku cudur daaraynaa inaa carabiga uu kaa yara sibqaday, aa ku yara liidato. Bal Soomaali nooga dhig, Soomaali ay qaybta, bal Soomaali nooga dhig, Soomaali.
Waxaan kuu meheriyey gabar lagu magacaabo Aamaan. Waxaan kuu meheriyey gabar lagu magacaabo Aamaan. Soo wakiishay meherka walaayadeeda igu soo wareejiyey walaalkeeda.
Waxaan kuu meheriyey, waxaan kuu meheriyey meher maxaa la, waxaan kuu meheriyey maxaa la, meher wax la yidhaha ma jiraa meeshan. Waxaan kuu meheriyey wax la yidhaha ma jiraan. Waxaan kuu nikaaxiyey wey, waxaan kuu nikaaxiyey. Meesha wax ka dhaca ma aha meher, waxa meesha ka dhaca waa nikaax. Waxaa la rabaa inaad tiraa waxaan kuu guuriyey ama kuu nikaaxiyey inaad dhahdaa la rabaa. Sheeqow, see wax yeelaysaa? He, waxaan maqlaa culamada Soomaaliyeed inaan ka tirsanayda see camal. Waxaan kuu nikaaxiyey sheeqow dheh, waxaan kuu meheriyeyna waa maxay? Meher xoolaha gabadha lalaa, waxaan kuu nikaaxinaa dhalala. Midda kaloo labaad, taas kaba soo qaad iska carabkaas sibqada, waan kuu meheriyaan leena. Waayo ninkan u leedahay waxaan kuu meheriyey, maasaa u meherinaysaa? Saaxiibkiis maqanaa ila u meherinaysaa. Haddii meherka aad ku dhawaaqay ooraha iska qaldan tahayba, ya ma asagaa leedahay waxaan kuu meheriyey? Horta waxaan kuu meheri ma jirto, waxaan kuu nikaaxiyey wey. Midda kale, qofka wax u nikaaxinini ma aha ninkan kula fadhiye, waxaan kuu adhihine nin maqan ka hadal, ninkaa ku soo wakiishay waxaan u guuriyey inaad dhahal rabay. Horay dadkaas xaaraan iskugu tegin, muuqaalka sheergaray inuu Ilaahay khayr idin siiba. Hay sheekho, bal noo wad, noo wad, noo wad, noo wad, bal iska wad.
Waxaan kuu meheriyey gabar lagu magacaabo Aamaan. Soo wakiishay meherka walaayadeeda igu soo wareejiyey walaalkeeda inaan ku nikaaxo Xuseen Cabdullaahi. Qabiltu نكاحها وتزويجها بهذا المهر المذكور. بارك الله لكما وبارك.
Ilaahi wa inaa ilaihi. Weli wuxuu taagan yahay aqabilta ma aqbashuu taagan yahay. Aqabilta ma aqbashay. Kii waxaa ta u sheegay wuxuu leeyahay qabiltu dheh, qabiltu dheh, qabiltu dheh, waa aqbal dheh. Maya, waxaa la rabaa ninka fanaanda madow dhaho qabiltu lahu, waan u aqbalay. Sheekh wuxuu taagan yahay qabiltu waa aqbal dheh. Hadda nikaaxaas, wax nikaaxaas hadda ma garanaysa loo guuriyey ninkaa meesha fadhiyo yaa gabadhii loo guuriyey, ma garat? Sida muuqata hadda gabadhii ninkaasa loo guuriyey. Sidoo kale nikaaxaas laakiin wuxuu noqonaa baatil, lianna odaygii gabadha dhalay iigu guuri wiilkaasaa laisku ogaa gabadhayga, nin kaluu ninkan u guuriye gabadhii. Marka saas daraaddeed nikaaxaas baatil uu noqonay, shareecada islaamkana ma waafaqsana, sunnada nebigana ma aha. Sheekhana waxaan leenahay mar dambe ya kaa sibqanin. Igama aha inaan kugu liidayo, maadaama bar bulsho lasoo dhigay, maadaama bar bulsho lasoo dhigay, waxa weeye bitambiih wey. Meeshan waxaa tira baaraka Allahu lakum, wax lasku barakeyna meesha mataqaan maxaa lasku barakeynaa? Ilaahay isku barakey meesha maba taale, maxaa lasku barakeynaa? Yah, midda kale, ninkaa meesha fadhiya si maxaa cilmi male miya? Maxaa jahli naga dhigay? Dadka meesha soo xaadiray xataa qaladka uma muuqdaan miya? Uma muuqdaan. Midda kale, anaga beleda taala waxa weeye hadda markii Sheekh Maxamed Umal oo arrintii soom uu ka hadlayay, maaha inaysan neceb yihiin. Adduunku waa la doodi karaa, waa la isasixi karaa, ceeb maaha. Dad baa hadda marka qaar waxaa laga yaabaa dhaha sheekha maxaan garabtaa, sheekha maxaan garabtaa, sheekha shareecada islaamka u khilaafay. Wixii shareecada islaamka khilaafo waxa weeye in la toosiyo, diinteena qabto. Ya ilaah le wajaadilhum billatii hiya axsan, udcu ilaa sabiili rabbika bilxikma walmawcidati alxasan wajaadilhum billatii axsan. Sida wanaagsan in wax laskugu sheego waa fiican tahay. Maaha inaan sheekha caanayo, maaha sheekha inaan u gafayo, keliya waxa weeye inaan sheekha toosinayno un.
Dadka markii la saxayo mararka qaar in la caayo ma aha, ma garatay? Waa masale dhan, ma garanaysa, fuqahada xataa meeshan iijaabka iyo qabuulka la dhahaa aqabilta dadka la dhahaa inta badan markuu ninka meesha fadhiyo oo sheekha dhaha aqabilta, xataa fuqahada xataa dhib male, laakiin hadda dee marba iijaabka iyo ma garanaysa qabuulka aad wada gelisay dhibba male, laakiin oraada iska sax. Ma aqbasha hadhihine, aqabilta lahu, muu aqbasha dhe, ninka soo wakiisha dheh. Sideedna qofka hadduu mar sibqanin, qofka inuu iska kufo mar cilmi uu ka faa'iidaa, laakiin wixii in lagu aamuso yaa jaahilnimo ah. Marka saa daraaddeed sheekhaas muuqaalku inuu gaaro waa rajeyni, meherka in lagu noqdo waa rajeyni. Ninkii loo meheriyey gabadhan iyo isku sibqan, meher meeshaas ma yaal, xaarana iskugu tegina. Muuqaalkii gaarsiiye ehlada, halasku noqdo, waa meher baatil ah, halasku noqdo. Marka akhyaaray, hadda isku jecsuun idin soo dhaweyn, haddaa hore ugu jirta, haddaa cusub tahay, like sii saarsiina, share garay insha Allah. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka rajaynaynaa dadkaas dad xalaal iskugu tago oo meherkooda lagu celiyo Ilah inuu ka dhigo. Sheekha iyo culimmada kuwaasoo kale oo saa u sibsibqanayaan inuu cilmigooda Ilaahay dareensiiyo, si ma garanaysaa meelo qaar dadka munaasabaadka markii waxaan ahayn lagu moodo laga badbadiyo, waxaad ahayn ha ismoodin. Waxaa fiican inaad tiraahdo may ka yara gaabsata si xigmada meel sheekhay balaa joogo ha meheriyo, may ama waxaan markii ninkaasaa ma garanaysaa ninkan wakiil u marka lagu dhaho kalo inaad wax soo diyaarsataa fiican. Axkaamta nikaax wax sahlan maaha. Dadka inay dad keligiisna maa sheekha, dad badan oo meelo fara badan oo nikaaxyaan ka qayb galnay oo saa ugu sibqanaan waa aragnay. Ilaahay subxaana watacaala tibta toos ugu hanuuniyo kuwii ma garanaysaa wax loo sheego oo kuwa wanaagga ka qaata, aladiina yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsana, ilaah ka dhigo. Dadka markii la toosinayo wax loo sheegayo kuwa wax u arkaan sheekha caysay ninkan sheekha muxuu ka rabaa, qofku jecel unbaa ku saxay diintaadan saxay waxna kuu sheegay. Hadday noqoto ma hoos ugu sheegtidne, waxa way sheekha waqti hoos waxa ugu sheego, maadaama public ee gashay in public loogu jawaabo wey. Kheeraan idiin rajeynaa, Ilaahay dembigiin ha dhaafo, salaadana loo gaaray insha Allah. Waan idin salaama. Meherkaasna dadkaasi iyo isku faaginine ka gaarsiiye muuqaalka insha Allah haddaad taqaanaan insha Allah. Sheekhan hala gaarsiiso dadka u gaarsiiyo insha Allah tabaaraka watacaala. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.